Arrinta Ceerigaabo oo runtii xaaladdeeda aad iyo aad looga warwarsan yahay aan wax idinkala socodsiiyo. Waxaa ku soo kordhay xaaladdeeda sida ay iminka tahay. Runtiina hawsha inoo taalla qaran ahaan Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ka fursan weyday in xilligan aynu xogta dhabtaa ee Ceerigaabo taalla aan warkeeda idin siiyo, si aynu ugu wax qaadanno, islamarkaana qaran ahaan ugu diyaargarowno.
Waa ninkii koowaad. Waxaa jooga saraakiishii SSC Khaatumo, waxaa jooga qalasyadii timaha dhaadheeraa ee SSC Khaatumo. Runtii maanta farxad bay noo wada tahay dhammaantayo. Mar labaad farxad bay noo tahay oo saad wada ogsoontihiin, Laascaanood ninkii ugu horreeyey ee gooni ee ka baxa nimankaa Somaliland ee qoyskaa Isaaq wuxuu ahaa badhasaab ku-xigeenkii gobolka Sool. Jaamacna waddadii buu maray. Waa ninkii koowaad ee ugu horreeyey ee Somaliland ka soo baxa, waa badhasaab ku-xigeenkiisa ee gobolka Sanaag, Jaamac Maxamed Warsame. Waana kursigii ugu sarreeyey ee Harti fadhiyo uu fadhiyo.
Waa tahay, daawadayaal, waxaad daawateen ninkaasi waxau ahaa badhasaab ku-xigeenkii gobolka Sanaag oo isu dhiibay kooxaha nabaddiidka ee ku sugan Fiqi Fuliye, isagoo la goostay hanti qaran oo gaadiid iyo hubba leh. Gudaha Ceerigaabo waxaa saaka layga soo sheegayaa in saddex calan oo kala jaada oo aan ka Jamhuuriyadda Somaliland ahayn xaafada laga taagay, isla markaana mid ay sheeganayaan Khaatumo State, midna ay sheeganayaan Maakhir State wax la yidhaahdo, midna ay sheeganayaan Puntland State. Cooshado yaryar oo magaalada ku yaallay ayaa calamo noocaasa laga taagay baa la leeyahay gudaha magaalada Ceerigaabo, iyada oo ta iigu yaabka badnayd ay ahayd markii la yidhi qaar sheeganaya Siwaaqroon miyaa la yidhi, waxaynkaas adigu jilib sheegtay Majeerteen ah ayaa yidhi: "Annaguna Puntland baanu nahay, mar haddii magaaladii la bililqaysanayo annaguna Puntland baanu nahay oo calanka iyagii Puntland baanu ka taaganaynaa." Magaaladii Ceerigaabo horta waxaasaa laga soo sheegayaa. Haddaba waxaa isweydiin leh, maxaa waxaanay u dhaceen? Waxay u dhaceen innagoo arkayna duruufaha inagu xeeran, innagoo arkayna cadowga caalamka meeluu joogo isu keen soo bahaysanaya, innagoo arkaynay inaan waxba laynoola hadhin, wax af Soomaali ku hadla iyo wax af gaal ku hadlaba, ilaa Soomaalidii Kenya lagu gumaysanayey, ilaa kuwii Itoobiya lagu gumaysanayey, yacni ayaa aan meesha ka maqnayn. Bal Soomaali xorahi haba yaacyaacda oo Somaliland nacayb ku dhacaye. Innagoo taa arkayna ayaa waxaynu ka door bidnay in aynu taladeennii qaranka iyo dimuqraadiyaddii iyo doorashooyinkii iyo siday macquul ku noqon lahaayeen iyo sida duruufaha inooga yaalla horta aynu uga dabaalan lahayn ayaynu taladeennii odayaallo daba fadhiisannay juhalo ah oo waxa keliya u caday uu yahay hunguri ay nin siyaasiga ka qaataan oo yidhahdaan annagaa mee ku meel marinayna. Waxaa la ii soo sheegayaa oo aan iminka cad oo inay Ceerigaaba sidaa noqoto qayb ka ah in odayaashii isdaba guurayey ee arrimaha dastuurka farageliyey, ee qarankeenna dhabarka ka jabiyey, ee ciidankeenna kala furfuray ay garaadada Cadowga kula heshiiyeen in Ceerigaabo ay u fasaxayaan marka ay musharaxa ay wadaan oo guulaysto, inay geesiga Muuse Biixi Cabdi ee dalkan ay uga baqeen ay meesha dhaafinayaan, inaan Laascaanood loogu imanayn, inaan Buuhoodle cidi kula hadlayn, Ceerigaabana ay calankooda ka taagan doonaan. Maanta tii baa taagan. Markaynu u gacan gallay oday munaafaqa oo qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay kala weynaatay, Muuse Biixi baan wax ka waayey, ama Muuse Biixi baa lacagii diiday, ama Muuse Biixi baa qofaan waday shaqo geyn waayey, ayaa qarankii dhammaa kala weynaatay. Waxaasoo dhan waxay inoogu dhaceen sharciga aynu jebinnay, dastuurka aynu jebinnay, dawladnimada laynagaga baqayey ee innagu aynu ka hornimay. Maxaad ka filaysaa cadowgaaga markaad adigu tidhi dawladnimo ma jirto, markaad adigu shuruucdii lagu kala dambaynaya mustaqbal to mustaqbal to mustaqbal ubadkeenna ubadkiisa anfici lahayd aad oday one time use ra'yigiisii ku beddelatay? Maxaad filaysay? Maanta arrinta Ceerigaabo taallaa waa arrin markhaati cad oo ah wixii aannu intaa idinkala qaylinaynay, qarannimadii aannu lahayn. War ku fara adayga, waar doorasho iyo xilli kale riixdaa maalin ay ku habboon tahay baynu qabsanaynaa. War horta aan cadowga iska riixno. War ilmaadeerayaal oo ilmaadeerayaal, doorashada Noofembar bay dhacday. 11 biloodoo ka horraysa ayaan waxaan idinka baryayey oo aan dhinac walba idinka tusayey, war waxa inagu soo foolla inaga weyne, mar qura ha muuqato wadajirkeennu, mar qura ha muuqato. 2 biloodoo ka mid ah January sannadkan bay ahayd markaan idinku bilaabay, waar 2 bilood oo ka mid ah laba arrimood haynaga muuqdaan: inaynu dhammaan reer Somaliland haddaynu nahay aynu u hanuunsannahay soona dhowaynayno heshiiska Somaliland iyo Itoobiya oo mustaqbalkeenna danu ah, dawlad weyn oo aynu dhabarka saarnana aynu hellay. Ama waxaa la yidhi buur haw ama buur ku tiirsanow. Madaxweyne Muuse Biixi markuu arkay cadaawadda Xasan Gurguurta iyo Ismaaciil Cumar Geelle, buur aynu ku tiirsanaannu inoo doonay. Kuwii xilka doonayey iyo kuwii hayeyba waxaan ku yidhi, idinkoo isku duuban, walaalayaala, waxaad inoo muujisaan inaynu horta buurtaa ku tiirsanaanno, aynu adkaysanno. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee aan January sannadkan laga soo bilaabo walaalahayga Somaliland ka baryayay wuxuu ahaa, war mucaaradow, war Noofembar 13-keeda haddii Ilaahay ka dhigo doorashada laynoo ballan qaaday, war ilmaadeerayaalo, walaalayaalo, maxaa la yidhahdaa, mucaaradow, 2 bilood oo ka mid ah February iyo Maaris ha muuqato quwaddeenna wadajirkaa aynu qarankeenna ku difaacanayna, inaynu qarankeenna cadowga ka difaacanayno dhammaanteen aynu wada sheegno, inaynu ciidanka qaranka u wada hilinayno, garab istaagayno aynu dhammaanteen wada sheegno. Nin kastoo qoriga qaadi karaya goobaha furimaha qarankan lagaga soo duulaya ha iska xaadiriyo. Maannaan helin ee intii ciidanka joogtay ayaabay mucaaradkii sii kala furfureen oo yidhaahdeen, halkaa iska fadhiya, annagaa 250%, 200 iyo 350% mushaarka idiin kordhin doona, ha dagaalamina, waa laydin dulmay, waa laydin sideera laydin yeelay. Ciidankii qaranka u dagaalami lahaa waxaa lagu ee qaranka u hilin lahaa waxaa lagula hadlayay. Maantana waa taa laynaga faa'iidaystay. Ceerigaabo calan baad iyo maxaa la hebel baa imanaya uga warwarayseen oo aad maxaa la aynu ka warwarayneen. Ceerigaabo waxaa ka dhacday in saddex calan maanta, saddex calan oon kii Jamhuuriyadda Somaliland ahayn, midba uu cariish ka taagan yahay. Nacab kasta iyo doqon kasta iyo cadow kasta oo buul yar ku lahaa Ceerigaabo gudaheeda, calan aan kii Somaliland ahayn buu ka taagay, waana la daawanayaa. Waxay la tahay in maanta qarankii odayaashaa koofiyad baclaha ah ee weliba kuwa magacayga sheegtaa ugu badan yihiin ay qarankii xaraasheen. Maantana halkuu yaallo Ceerigaabo inay saddex maro oo aan calankii Jamhuuriyadda Somaliland ahayn Nacab kasta uu cariishkiisii ka taagay ay muuqatay. Barsaab ku-xigeenka baxsaday, waxyaabaha Ceerigaabo ku soo kordhay, nimankan hadlaya waxay yidhaahdeen guusha Laascaanood waxaynu ku gaadhnay ninkii ugu horreeyey ee ka soo baxay wuxuu ahaa barsaab ku-xigeenkii Laascaanood. Maantana waxaynala joogaa, bay leeyihiin, barsaab ku-xigeenkii Ceerigaabo, taasoo ah, bay leeyihiin, muftaaxii aynu Ceerigaabo ku hantiyeynay. Waa waxyaabaha iska dhaadhiciyaan. Waxaa ku lamaan ee khuraafaad iyo fal iyo waxyaabo ay isticmaalaan oo ay yacni waxyaabaha ay isleeyihiin guul baa ku gaadhaysaan ay waxyaabo noocaas u isticmaalaan. Guusha gobolka maxaa magaalada Laascaanood waxaa inoo keenay, bay yidhahdeen, badhasaab ku-xigeenkii oo inoo yimi. Guusha Ceerigaabana maanta waxaa inoo keenayaa badhasaab ku-xigeenkii oo inoo yimi. Waa sida ay Alla yarxamee odaygii ugu weynaa ee Jaamac Kediye ay duhur cad magaalada ugu dhex googooyeen oo yidhaahdeen ishaaradaa qabatay guusha iyadaanu horseedkaya. Yacni waxaannu u sadqaynay